73 muhaajiriin ah ayaa loo maleynayaa in ay ku dhinteen doon ku degtay xeebaha Liibiya. Tobaneeyo tahriibayaal ah ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen doon ku degtay xeebaha Liibiya, iyadoo ilaa iyo hadda la helay meydka 11 qof oo keliya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 73 tahriibayaal ah ayaa lasoo warinayaa in la la'yahay, waxaana la rumaysan yahay in ay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Liibiya. Doontan oo ay saarnaayeen 80 qof ayaa kasoo ambabaxday deegaanka Qays Al Aqyar oo qiyaas ahaan 75 kilomitir dhinaca bari kaga beegan caasimada Tripoli, iyaga oo kusii jeeday Yurub. Ilaa iyo hadda 11 qof oo meyd ah ayaa waxaa soo saaray Bisha Cas ee Liibiya iyo booliiska deegaanka, sida ay sheegtay Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Hay-adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in toddoba qof oo ka badbaaday shilka doonidani ay ku jiraan xaalad aad u daran. Lama sheegin dhalashada dadka la socday doonta degtay, hase ahaatee hay-adda IOM ayaa lagu wadaa in ay soo saarto warbixin arrintani ku saabsan. Bartamaha Liibiya ayaa weli ah marin badda ah ee tahriibka ugu dhimashada badan adduunka.